Bismillahi rahmaani rahiim. Halkaan naga daawanaysa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransa. Warka jira runka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 17 bishii saddexaad 2023. Warka jira runka sheeg maanta waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Shalay shir ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Shirkaasna wuxuu ka dhacay Hotel Dombir. Shirkaas wuxuu ku aadanaa ama looga hadlayay waxaa la yidhahda Irir Samaale, taasoo lagu durayay beesha Daarood Weyne. Waxaan aad iyo aad uga xumahay Muqdisho maanta iyadoo dowlad cusub ay ka dhalatay waxyaalahaasoo kale in hotel loo ogolaado in lagu dhigto oo qabiilna lagu aflagaadeynayo, qabiilna magac gaar ee la siinayo, waa wax aan wanaagsanayn. Waxaan aad iyo aad weli uga xumahay in ay ka dhacayso golihii nabadda, maxaa yeelay Muqdisho waa meesha kaliya ee ummadda Soomaaliyeed kulmiso, waa meesha kaliya oo Soomaali kasta laga helayo, waa meesha kaliya in qof lagu ijaafeeyey ay wanaagsaneen. Saas daraaddeed waxaan rabnaa annaga haddaan nahay beesha Mudulood inaan ficil celinka sameyno, anigoo og beesha Mudulood waxyaalahan ay wax lamid inay raalli ka naqanaynin. Maalmo ka horna uu ka hadlay Cabdi Cadow oo ah nin macnaa ka tirsan amase lafdhabarka u ah golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood, caddeeyey fikirka annaga aan ka qabno SSC, macnaa in qof u dagaalamayo jiritaankiisa iyo inuu noqdo qof Soomaali ah ku abtirsada, annaga inuu kaas walaalkan yahay hore u sheegnay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay ninkan la yidhaahda Daahir Calasow oo maanta ummadda Soomaaliyeed boogtii ku taalay oo la rabay in la dhayo maanta si kale u faafinayo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in dowladda Xasan Sheikh uu horboodayo iyo NISA oo Maxasan horboodayo in nin shaksi ah ay soo dejiyaan hotel, qarashka ku baxayan ay ayaga bixiyaan, in qabiil Daarood la yiraahdo meeshaas lagu aflagaadeeyo, lagu caayo, wax looga sheego oo dhibkan shali ka nimid dibna lagu celiyo. Waa waxaan la qaadan karin, waa waxaan dhagaa u fiicneen, waa waxaan nin macnaa mutacalim ah oo wax bartay oo ka diiqoonayo waayo. Waxaan rabaa Daahir Calasow horta inaan u sheego, waddankan 32 sano dagaal sukeeye uu soo galay. Dagaal sukeeye micnihiisana waxa waaye kii dad isu xigay mase kuwii walaalaha ahaay ayaa islaayay, ayaa weli xoola kala haystaan. Guryo dad ay leeyihiin ayaa ummad kala haysataa, guryo dad ay leeyihiin ayaa hadda dad laga ridinayaa. Marka waddankan asiga meel xun ku socdo, adiga mee hasii dhammaystirin. Adiga waxaan ku leeyahay hasii dhammaystirin. Beesha Daarood waa beel soo macnaa ballaaran oo Soomaalinimada inay kaaga horeysa maahana aan kaaga dambeyn. Adiga Soomaalinimadana aaminsan, calankaas bulugana usoo dhintay shalay, maantana diyaar inay u dhintaan. Ay nin kastoo Soomaali sheeganayana uu calankaas buluga uu haysto. Waxaan rabaa Daahirow, horta Daarood Habar Gidir ida dirisla ah. Anaga maanta Daarood meesha ugu xoogan yahay oo degan yahay aniga diris lama nihi. Meeshaas kalood maanta dadka aad kala saaraysid oo Irir iyo Daarood u kala saaraysid, abtiyo eesina isu yihiin, waa is dhaleen. Dhulbaante iyo Isaaq waa is dhaleen, weligooda wada yaaleen. Ciidanka Daarood weligiina wada taaleen. Waxaan aad uga xumahay inuu caqligaada ku sii waayey, adigoo maanta haddaad abtirsatid Daarood meel ka gelaysid, ninka Daaroodka oo diriskaadi haddoo soo abtirsada oo adigna meelkaa soo gelayo, maanta inaan hadda Daarood iyo Irir Soomaali wax la yidhaahdo inaan isu kala qaadno waa waxaan meesha ku jirin. Waxaan rabaa dowladda Xasan Sheekh uu hogaaminayo, waxaa laga sugayey sida ay iida sheegatay Soomaali heshiis ah. Soomaali heshiis hadday noqoto Irir Soomaali wax la yidhaahdo, waxaan filayaa wax fiican inay ahayn. Laakiin beesha Daarood hal waxaan u sheegaa, ha ogaada, weligeen idinka hoos bixin. Annaga Mudulooda nala yidhaahdaa, Muduloodna Irir Soomaali hadduu ka maqan yahay wax jira ma aha. Anaa idin sheegayo, waxaan annaga oo Mudulood ah aanan ku jirin, aan gacanta ka taagnay, ma shaqaynayaan mana soconayaan. Yaan lagu afgawaadsanin. Waxaan aada uga xumahay ninka Daahir la leeyahay oo macnaa Muqdisho u joogo inuu fidna dib u abuuro, inuu dhib dib u abuuro, ay raalli ka yihiin macnaa Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad. Maxaa yeeley ayagaa hotelkaas geeyeen, ayagaa hotelkaas ku hayo. Inuu waxaas ka falkiyo waa wax birito ayagu kusoo noqonayo. Hadda haddaan idhahda anaga shiraan qabsanayna, hotelaan ku qabsanayna, noolama ogola. Laakiin hotel oo Cinque Stelle ah oo shan xidigood ah in lagu suubiyo, qabyaalad looga hadlo, Irir Soomaali looga hadlo ayaa Muqdisho ka dhacday. Taasna waa iska caddahay Xasan Sheikh iyo ninka la leeyahay Mahad Salaad inay ayaga dabada ka wadaan. Laakiin beesha Habar Gidir hal waxaa u sheegaa, caanaha ganuunku idinkugu jiro idinka ha iska qubina. Cid idinka qubi male hadda, laakiin idinka ha iska qubina. Haddaad haw tiraahdiin, Daarood faraha la gashiin. Haddaad haw tirahdiin, qabiilada kale faraha la gashiin. Haw tirahdiin, qabiilada gashiin. Wax meesha idin dhigay waa midaas. Annaga dadka si loola dhaqmi Ilaahana baray. Annaga cadkeena ninka qaato si looga soo dhigto waa naqaanaa. Ninka aan mushtarag lanahay cadka inaan la qaybsano aan rabno, markuu cadka badsado si wax loogu sheegaa naqaanaa. Waxaan rabaa inaan ummadda xasuusiyo, hadda ka hor weli waddankoo nabad ah oo dhibaato jirin ayaa beesha Majeerteen ay laba jeer ay isku bedeshay meesha. Rashiidka qaad, Risaaq ugooye ee ugeeye, inta kale marooti ahanare. Macnaha anigoo dagaalna gelin, dhibaatana suubinin, hadalna suubinin ayaan shirib wax ugu sheegnay. Rashiidka qaad, Risaaq ugeeyey, inta kale marootiya. Aniga habaan dadka wax ugu sheegnaan leenahay, laakiin qabiil ahaanna uma cayno, dad ahaanna wax uguma sheegno. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaa, way kuu gaartay ninka la leeyahay Daahir Calasow, way kuu gaartay in aad hotel dad iskugu keensatid. Nimanka Soomaali dumiska ah ee Somaliland sheegto calankoodii in Xamar lagu babiyo, hotel lagu babiyo, lagu huugsado, waa suubisay, waa raganimo, aadaad macnaa u tahay nin rag ah. Laakiin waxaan kaa sugaynaa hal wax. Waxaan kaa sugaynaa, waxaa tiri waa kii koowaad intaan ku qabanay, kan labaad Hargeysaan ku qabanaynaa, kan saddexaadna waxaan ku qabanaynaa meesha la leeyahay Jabuuti. Intaas kaliya maaha Soomaalida, intaas kaliya maaha, meelo kalaa jiraan. Dadka ha kala saarin, qabaa'ilada ha kala saarin, ummadda Soomaaliyeed oo lasu doonayo ha kala saarin. Halka wuxuu lagaa sugayo waxa waaye calanka shanta calanka xidiga shanta gees leh oo buluga ah, markii Hargeysa laga lulo ay shacabka Hargeysana la qaataan, ay meeshaas maanta si looga lulo Muqdisho, haddii xagga looga lulo, waxaan ku aqoonsanaa inaad tahay nin rag ah. Markee waxaa markaas soo dhoweyn mudan ah, sharaf mudan SSC, maxaa yeelay waa kabir jibiyeen, calankay diidi jireen ayaa la ogolaysiiyey. Aniga markaas raalliaan ka nahay, waa walaalaheen, diidi mayno. Laakiin hal waxaan kuu sheegaa, Daahir Calasow, Xasan Sheekh, hal waxaan kuu sheegaa, Mahad Salaad, hal waxaan kuu sheegaa, waxa dabada ka wada waa idinka. Waxaa idin sheegaa, annaga haddaan nahay beesha Mudulood.
Calankaas buluuga ah ninka nala sito waa nala dhashay, waa walaalkeen, wax uu naga yahay male. Beesha kale aan rabo inaan u sheego inay raalli naga ahaadaan, yaa noola qaadin. Haddaan nahay beesha Mudulood, annaga iyo Majeerteen weligeen iyo alaheen dowlad heshiisaan ku ahaa jirnay, waxbaan wada dhisi jirnay. Waxaad ogaataan Xasan Sheikh waxa uu wado oo dadka idinka idinku wado mas-uulka ma aha beesha Mudulood mase Abgaal, raallika ma aha, waa wax asiga ku gaar ah. Waxaan rabnaa nin kasto oo maanta Daarood ka soo jeedo oo hadlaayo beesha Mudulood inuu banaanka ka dhigo problemkan maanta taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.